Maamulka gobolka iyo mas-uuliyiinta degmada ayaa maanta calaamada qaladka ku dhuftay dhismayaal ay ku sheegeen in ay qaldan yihiin, waxaana dhismayaashan ay ku soo dhowaadeen waddo laami ah taasoo laga hirgelin doono gudaha xaafadaha magaalada Qardho. Intaasi kadib waxaa si rasmi ah loo dhagax dhigay afar waddo oo laga hirgelin doono xaafadaha magaalada Qardho, waxaana dhagaxdhigu uu ka dhacay wadada caanka ah ee Leynka Dheer. Ku-xigeenka maamulka gobolka Karkaar, Yoonis Cali Faarax, oo dhagaxdhigga kadib ka hadlay ayaa sheegay in ay wadooyinkani ka qayb qaadan doonaan isdhexgalka bulshada iyo sare u qaadista bilicda magaalada.
Sidaad la socotaan, waddooyinku wax badan bay ka qayb qaataan, sida ganacsiga, nabadgelyada, maxaanku idhaahdaa, isdhexgalka bulshada. Waxaan idinka codsanaynaa shacabka reer Qardho in ay ilaaliyaan, garab istaagaan cidda ka shaqaynaysa, ama kamberiga ha noqoto, maamulka degmada, maamulka gobolka iyo cid kastoo ku howlan waddadan. Ilaahay dartii inaad ka qayb qaadataan, wadaninimo uga qayb qaadataan.
Xogayaha dowladda hoose ee degmada Qardho, Maxamuud Maxamed Shire, oo dhagax dhigga wadadani ka hadlay ayaa sheegay in guul ay tahay wadooyinka laamiga ee laga hirgelinayo magaalada Qardho.
Faraxsannahay maanta in la dhagax dhigo waddada Layndheere oo ah waddadii toddobaad oo laami isu beddesha, awla ka mid ahayd waddooyinka jidacdaaga magaalada dhex mara. Runtii waddada tan waa waddo muhiima oo qiimo gaara u leh magaalada Qardho iyo shacabweynaha Qardhood. Sida hore loo sharqamiyey, waxay ka mid tahay waddooyinkii ugu horreeyey oo magaalada Qardhood. Oo halkan waxaa la odhan jiray, baan filaya, Allay Baday, waxaana loogu bixiyey dee meel aan nina ka maarmin bay ahayd. Haddana 2014-ka waxay u heshay nasiib inay noqoto laami noqoto. Runtii waa horumar ku soo kordhay magaalada. Waxay wax ka qayb ka qaadan doontaa ganacsiga, waxay qayb ka qaadan doontaa bilicda, waxay qayb ka qaadan doontaa nadaafadda, waxay qayb ka qaadan doontaa magaalo joognimada.
Intii uu socday dhagaxdhigga afartaani waddo, waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid ah duqeyda magaalada Qardho, waxgarad iyo sidoo kale injineerkii gacanta ku haya dhismaha wadooyinkani. Hore ayaa magaalada Qardho looga hirgeliyey wadooyin laami ah, waxayna si weyn uga qayb qaateen soo saarista bilicda magaalada Qardho. Nimco Xasan Bakaal, Universal TV, magaalada Qardho.